Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa bilowday barnaamij ku saabsan tirakoobka gaadiidka dowladda Somaliland, iyadoo barnaamijkaasina uu daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Hawshan oo barbilow ka bilaabantay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo uu halkaasina uu sharaxaad ka bixiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku Mudane Cabdilaahi Abubakar Cusmaan iyo sidoo kale agaasimaha wasaaraddaasi Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa waxay sharaxeen muhiimadda ay leedahay in waqti xaadirkan la diiwaan geliyo gaadiidka dowladda, waxaana yidhaahdeen:
Systemku waa system database ah. Databasekaas wuxuu inoo sahlayaa inaynu ogaano tirada guud ee gaadiidka wax ka yar 5 minute meel kastay joogaanba. Wuxuu kaloo xog naga siinayaa gaariga xaaladiisa. Marka shaqadaas waxay socon doonta insha Allahu 28 cisho, qorshahaygu siduu yahay. Waxyaabaha caqabada ka hor yimid tiimkan shaqeynaya waxaa ka mid ahaa wasaarad kastaa waxay u arkaysaa inay gaarigan iyadoo gaar u leedahay. Waxaan caddaynaynaa inaanay saasi shaqayn doonin. Wasaaraddu gaadiidka mas'uul ka noqon doonta kolba baahidu halkay ka jirto. 24-ka cisho inaanu lixda gobol ee dalkaba tiim sideed xubnood ka kooban oo wasaaradoo la tababaray inay tagaan. Waxaan jecelahay halkan munaasabaddan inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo tiimka amba kambaniga GTS oo naga caawiyey databasekan. Databasekanna wuxuu nagu siiyey bilaash. Lacag badan buu ku kacaa oo meelaha qaar $100,000 buu ku kacaa, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga oo kolley aan xidhiir ay la leeyihiin wasaaradda aawadeed noogu daray inay systemkana siiyaan.
Markii hore wuu diiwaan gashanaa, laakiin wuxuu u diiwaan gashanaa si manual waraaqa uu ku qoran yahay. Marka gaadhigaad u baahato muddo dheer baad raadinaysa, laakiin iminka waa database system. Nambarka gaadhiga marka la geliyo waxaa imanaya gaadhiga darawalkii ku qornaa, mas'uulkii lahaa, macluumaadkiisii oo dhan, meeshii laga keenay, sanadkii la iibiyey, xaaladdu ku sugan yahay iminka. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaa madaxtooyada oo ahaa halka dalka looga taliyo. Waxaan u doorannay inay tusaale u noqdaan oo madaxda qaranka lagaga bilaabo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Marwe Khadre Xaaji Ismaaciil Yoonis Khadre Xaaji Geydha.
Gaadiidka wasaaradda ka howlgala waa 26 gaadhi iyo afar mooto weeyaan, waa 30-kaa gaadiidku. Dhammaan gaari walba qof shaqaalaha ku qoran oo darawal gaaroo ku qoran ba iska leedahay, dareeskiisii iska wata, toonu ilaalinayno in gawaarida ayna dayac badan ku
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu daahfuray marshuucaasi lagu diiwaan gelinayay gaadiidka dowladda ayaa ugu baaqay wasaaradaha iyo hay'adaha dalka inay kala shaqeeyaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka barnaamijkan barbilowga u ah ee lagu xaqiijinayo in la tirakoobo gaadiidka dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii maanta waxaan kani ka caddaynaynaa ama maanta la bilaabay diiwaangelintii gaadiidka dowladda, iyadoo loo gol leeyahay in la ogaado inta gaadiid rasmi aan leenahay, wixii shaqaynaya iyo waxaan shaqaynayn, si xagga dhaqaalaha qudheeda loogu xisaabtamo, wixii qaranku gaadiid haysto oo ku xisaabtamo, wixii maarata la dayactiri kara in la dayactiro, wixii maarata shaqaynayana la daryeelo, wixii ka baxay khadka ee maarata maanta la dayactirayna waddadii la marinay la mariyo xaraashka ahayd. Waddanka intaa leeg wasaarad walba hadday heer qaran tahay hadday heer gobol tahay wixii gaadiid ay leedahay halkuu yaallo lagu ogaanayo, laguna kontarooli doono, wasaaradaha lagu kontarooli doono. Waxaan filaya dhammaan wasaaradaha in hawshaa u fududeeyaan wasaaradda loo xil saaray iyo tiimkaa shaqaalaha sidii xogtaa loo diiwaangelin lahaa aynu u heli lahayna maarata xog kayd rasmi.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.